Fanaanka Maxamed Biike oo si cad u sheegay inuu dhaqaale la'aan iyo busaarad la kulmay intii uu masraxa fanka ka maqnaa. Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Cabdi Biike oo dhowaan si rasmi ah ugu soo laabtay masraxa fanka ayaa waraysi gaara uu siiyey barnaamijka Nimco Samriye oo dhowaan dib ugu soo laabatay iyana saaxadda saxaafadda ayaa waxa uu kaga hadlay noloshiisa intii uu ka maqnaa fanka iyo sababta keentay inuu dib ugu soo noqdo. Intii lagu guda jiray waraysiga, Nimco Samriye ayaa su'aal xiisa badneed oo u dhigna sidan weydiisay Biike: "Berigii aad fanka ka baxday iyo hadda aad kusoo laabatay, maxaad labada dhinac kusoo aragtay?" Maxamed Biike ayaa si xigmadaysan uga jawaabay su-aashaasi, waxaanuu yidhi: "Labada dhinac halkana hadda jooga ayaa roob badani ka da'ay." Hadalkan uu sheegay fanaanku ayaa waxauu tilmaamayaa in nolosha fanku uu dhaqaale iyo fursado badan uu ka helay marka loo eego nolosha caadiga ee uu la kulmay intuu masraxa ka maqnaa. Waxaanuu caddeeyey inuu fanku yahay meel wax badan oo noloshiisa ay ku tiirsan tahay. Soo laabashada Maxamed Biike ayaa dad badani soo dhoweeyeen. Waraysigana wuxuu furay albaab cusub oo muujinaya Biike u diyaar yahay inuu xoog usoo labakacleeyo.
Waxaynu isku aragnay waraysi baynu isku aragnay. Waxa Ilaahay mahadiya in haddana mar kale labadeeniyo intaynu sanada soo nasanay mar kale haddana isa soo ag fadhiisanay. Dadkii waa kana, waxaynu nidhi caawa haddana waa kuwan labadayadiiba mar kaleanu iswareysanaynaa. Waxaan rajaynaya horta waa kusoo dhaweynaya, Maxamed.
Waad mahadsantahay, Nimco, waan ku dhowahay.
Aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay, Astaanna waan ku dhowahay. Waan ku faraxsanahay inaad wareysanayso. Waan ku faraxsanahay hortaada inaan fadhiyo caawa, weliba sidii hore ka yar duwan. Heese badanoo bulshadu aaday ugu heli doonto iyo qaaray la yaabi doontaba.
Waan gartay.
Waan sidaa oo tiro badan. Marka waan ku dhowahay Astaan iyo Nimco Samriyaba.
Waan gartay. Mar kale aniguna kuleeyahay barnaamijka kusoo dhawo. Heese cusub baad caawa inoo sidaa.
Way.
Qaar baa foorjo ah, qaar baa dee ma aragtay kuwii jacaylku sidaa uga tif lahaayee lagaa ma aragtay lagaaga bartay ah. Laxanka qudhiisaynu caawa rabaa bal barnaamijku inta uu socdo inaan ku dheeraado. Maxamed Cabdi Saciid BK, fanaan baa tahay, codkaagaad ku heestaa, hal abuur baad dhankaa ka tahay oo heesaha waad samaysaa, laxankana sidoo kale waad samaysaa. Bal waxaan rabaa inaad su-aasha u horeeya caawa aan ka dhigo: laxanka curintiisu maxay kaga duwan yihiin waxyaabahan kale oo dhan? Anoo og kabankana inaad tunto, markaa tan laxanka muxuu kaga duwan yahay talo curintiisu?
Horta waa halabuur ka mida dee suugaanta. Laxankuna waxaan aaminsanahay waa waxa qura heesta hogaamiya.
Waan gartay.
Laxanku hadduu aanu fiicnayn, horta midhuhu marka hore abwaanku soo diro waa iska dee waa midho caadiyo warqad ku qoran. Waxa gelbiya ee dee quruxda u yeela waa laxanka. Mar labaadka waa muusig la tumo, cod farsamo badan lagu qabto. Marka waxa ugu horeeya gelbiya waa laxanka. Laxanka siyaabo badan baa lagu helaa. Adoo soconaya, adoo fadhiya, jawiyo badan buu leeyahay laxanku. Marka waa dareen yimaada, Nimcoyo, dee aan la iibsan karin oo mar habeen habeenkaad laba hesho aad baad ugu farxaysaa.
Waan gartay.
Marka waa waxa hogaamiya heesta, waana wax halabuuroo la helo oo dadku ma wada sina dee, laakiin qofay hibo gaara u tahay.
Waan gartay. Isagu maynu hore uga sii soconaynaa in caawa weliba rabo su-aalaha badankoogaba aan rajaynaya inay ka iman doonaan dhanka laxanka.
Laxanka, waay.
Ma wax kuusii sawiranba laxanku mise markaa kabanka aad qabato unbaad?
Maya, heestu hadday foorjo tahay waa inaad daadiskii waa inay kuu sawiran yahay. Hadday aroos tahay oo dee xafladaad u qaadaysana waa inaad farxad ka dhigto.
Waan gartay.
Hadday jacayl tahayna waa inaad dee dareemadii 21aad aad la qabato dee oo mood hesho aad ku saarto.
Haye, uga saarto.
Marka hadba qofkii iyo heestan iyo qisadeedii baad u ekaanaysaa. Haddii laakiin qisada aad haysana kaba wacan oo dee meeshii baad qabanaysaa dee qisadu heesta ahayd.
Waan gartay.
Marka marba meel buu kuula kacayaa moodku oo hadbuu halkaad ka heshaa, Nimco.